Deg deg 2 bilood gudahood loogu soo gebagabeeyo xukunkii kalitalisnimada ahaa ee Bashaar al Asad uu ku haystay 23-ka sano ayaa hay-adda sirdoonka Turkigu ay fareem garaysay qorshuu sidai ku dhici lahaa. Warbixinaha qaarkood sheegaya maxaabiis jirdil lagu sameeyo, xusuusta ka tagtay in hadda la arkayo oo jeelasha ku jira laga soo saaray, maxaabiis ilaa 20-kii sano ugu dambeeyey jeelasha lagu guray ilaa kumanaan kuna in laga soo saaray. Taasina waxay keentay in rayul caamkii shacabka Syria ay aaminaan jabhaddan hore.
Dalka Suuriya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo siyaasadeed kadib markii mucaaradka dalkaasi ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi. Waxaynu ku eegi doonaa arrintan falanqayn ku saabsan dalka Suuriya, mustaqbalkiisu halkee u jahaysan doonaa, madaxweynihii xukunka laga tuuray halkee ayuu saldhigan doonaa, maadaama uu ka baxsaday caasimadda dalkaasi ee Dimishiq oo muddo halkaasi uu isagu ka talinayay ama uu maamulayey. Ka hor intaynaan falanqayntan oo uu marti ugu yahay Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka falanqooda aynaan gelin, aan idin dulmaro wararkii ugu waaweynaa ee dalka Suuriya. Dalka Suuriya waxaa si rasmi ah xukunkiisa ula wareegay mucaaradka dalkaasi oo iyagu maalmihii u dambeysay kusoo siqayey caasimadda Dimishiq, waxaanay si nabadgelyo ah ula wareegeen magaaladaasi caasimadda ee dalka Suuriya, iyada oo dadku ay magaalooyinkaasi ku nool ay la wareegeen mucaaradku ay ka dareemayso farxad iyo raynrayn, halkaasi ay ku marayaan damaashaad, iyagoo oo dadkaasu si weyn ugu faraxsan muddo ku siman 13 sannadood oo dalkaasi dagaallo sokeeye ay ka dhacayeen, islamarkaasina xukuumadda Bashaar al Asad lagu eedeynayey inay xadgudubyo xuquuqda aadamaha ka dhan ah ay shacabka dalkaasi kula kacaysay, iyadoo sidoo kalena dadkaasi xabsiyo ku gurtay, halkaas oo qaarkood lagu daldalayey. Dad badan oo aan guryahooda muddo sanadaah aan arag ayaa guryahooda oo burbursan booqday iyo eheladooda oo qaarkood muddadaasi dagaalada sokeeye ay ku nafwaayeen. Haddaba mucaaradkan dalka Suuriya ayaa si nabadgelyo ah ula wareegay, iyagoo ku boorinaya mucaaradku dadka kale inaanay samayn wax aargudasho ah oo ay kula kacayaan dadkii taageersanaa nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaanay sheegeen in xukuumadda iminka talada haysa ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu madaxda u yahay ay sii wadi doonto adeeg bixinta bulshada iyo inay hay-adaha dawliga ay sii shaqeeyaan. Haddaba falanqayntan waxaynu si gaara ugu eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee iminka dalka Suuriya wajahayo. Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka falanqooda ayaan weydiin doonaa bal halka ugu horeyn uu ku dambeeyey madaxweynihii xukunka dalka Suuriya hayay ee aan weliba ogeyn in isaga ugu horreeyey aabihii, islamarkaana ay muddo qoyskaasi reer Asad ay maamulayeen dalka Suuriya. Xaggee ayuu imika ku dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan ku salaamaya Salmaan Ibraahim Aadan, adiga iyo bahweynta TV MMTV. Maanta waxay reer Suuriya soo afjareen xukun 54 sano socday oo reer Asad aynu oran karayno. Isaga waxaa kaga horreeyey walaalkii, aabihii Xaafid al Asad, isaguna Bashaar al Asad buu ahaa, oo ku dhowaad waxa lagu qiyaasay ilaa 54 sano in nidaamka ku dhisan nidaamka iska dhexaltooyo, dhinacna iska dib boqortooyin bay hedo, xukunka inan iyo aabihi baa kala dhexlayay. Dhanka kalena ninkan imika laga qaaday Bashaar al Asad isagu wuxuu xukunka la wareegay 2001-dii, ku dhowaad ilaa 23 sano ayaa isaga iyo qoyskiisu ay ahaayeen dadka ugu awoodda badan leh. Dagaalo sokeeyo dalku galay laga soo bilaabo 2011-kii, iyadoo aynu oran karayno marka la eego Suuriya si guud ahaan ay u badan yihiin Suniyiintu oo Shiicadu ay tahay dad tiro yar. Haddana dadkii tirada yaraa ayaa waxay gumaysanayeen inay dagaal iyo colaad ku qaadeen dadkii tirada faraha badnaa. 2016-kii waxaa dhacay xasuuqyada ugu faraha badnaa waa laga ayay hay-adaha Qaramada Midoobay diiwaan geliyeen in xasuuq ba'an loo geystay shacabkii Suuriya, waana markii ugu faraha badnaa ee la arkay adduunyada qaxoonti fara badan oo aad iyo aad daafaha caalam ka dhacay, oo aynu tusaale soo qaadan karnaa dowladda Turkiga oo xuduud baneed la leh dalka Suuriya ilaa ku dhawaad 3 milyan uu qaabilay, qaxoonti fara badanna daafaha adduunyada ay kala qaqabteen. Sida warbixintu hadda ay qoreyso ugu dambeysay wargeyska Israa'iil kasoo baxay Axios loo yaqaana, madaxweynihii talada laga qaaday, laga farmuloojiyey, xoogga laga tuuray, hadda wuxuu u cararay koonfurta Syria, isagoo hore ay ugu soo gudbiyeen dowlado fara badan inuu wada hadal la furo mucaaradku intaanay magaalooyinkii faraha badnaa ee Ximis iyo dhulkaanay soo qabsan, aanay waddada soo saarin Dimashq. Hore loogu baaqay in wadahadal la furo mucaaradku intaanay talada dalka la wareegin, oo dalalka waqtigaa doonaya inaan laga tuurin oo meesha sii joogo, Israa'iil ay ka mid ahayd, Jordan ay ka mid ahayd, Imaaraadka Carabtu ka mid ahaa. Waxay isku dayayeen in lagu qanciyo inuu wada xaajood la furo mucaaradka, laakiin wuu ka biyadiiday. Taatu lamida waxaa iyaduna cajab badan, 2 wiig ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isku dayay in wada hadal Kafool kafoola la yeesho Bashaar Al Asad, isagoo u dhex maray madaxweynaha Ruushka Putin, waa diiday. Isagoo la doonayay dhexdhexaadin ka dhacday magaalada Baghdad inay dhacdo, wuu diiday dalabkii uga yimid madaxweynaha Turkiga ee uu doonayay waxyaabaha khataraha soo socda sidii loogu yareyn lahaa iyo mucaaradka waqtiga jabhaddan la magac baxday xoreynta Syria oo waqtigaa dardar lahayd in laysku soo keeno. Markaa telefoonno fara badan oo uga yimid Ruushka iyo Ankara iyo Baghdad, saddexdaaba waa diiday. Waxaa iyaduna la diiwaan geliyay waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid ahayd xalay tolo markii jabhaddu ay soo kulaashay magaalada Dimashq, caasimadda dalka Syria, ayaa waxa uu isku dayey inuu yidhaahdo Erdogan, oo uu 2 wiig ka hor diiday inuu yidhaahdo maanta halayla hadashiyo oo hala hadlo oo ha celiyo mucaaradkan uu taageerayo jabhaddan, dib ha u yaro dhigo. Erdoganna wuu sheegay, wuxuu yidhi waqtigan way soo dhamaaday waqtigii wadaxaajoodka iyo wadahadalka, waxaan sugayaa un buurin Erdogan siduu isaguba sheegay in jabhadda xoreynta ee la magac baxday xoreynta Sham inay la wareegto xukunka. Taasi ma sugay hadda waxaan ka qaban karaya haba yaraatee ma jirto. Wadaxaajoodkaan ku baaqayna halkaasuu kusoo dhawa, halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Inahaas waxyaabaha laga diiwaan geliyay ahayd nin 2 wiig ka hor, madaxweyne 2 wiig ka hor diidanaa in wadaxaajood furo, maanta markay xaaladda ku adkaatayna dalbanaya inuu yidhaahdo ii doona. Marka waa cashar weyn oo dee ku sugan oo wax badan laga qaadanaya.
Way waxaa la isweydiinaya, Axmed, tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo mucaaradku, waynu ogeyn Suuriya muddo dhowr iyo toban sannadood u dambeeyey waxaa ka socday dagaal sokeeye. Dagaalo badan oo ay dhex marayay ayaa jiray ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka soo jeeda. Kooxdan mucaaradka maxaynu ka ognahay? Xaggay dabada ku haysaa? Xaggay taageerada ka heshaa? Waa iyo jabhaddani?
Jabhaddan markaynu in yaroo kooban ka hadalno, waxaa jirtay, aynu dib u tixraacayna, 2 bilood ka hor waxaa jirtay kulan deg deg ah oo baarlamaanka Turkigu yeesheen, kulankaas oo dibadda ka taagneyd warbaahintii. Kulanka waxaa isku yeedhay madaxweynaha Turkiga oo wuxuu ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu bayaamiyo yidhi waxaan bedelayaa khariiradda Bariga Dhexe, waxaan doonayaa habkan uu dhisay Bariga Dhexe inaan wax ka bedelo, Israa'iil ay samaysto dalal ay durugto oo ilaa Lubnaan ay gaadho, Syria ay gaadho, Ciraaq ay gaadho, ay noqoto meelo ay iska ilaalinayso. Xaaladdaas markii Turkiga la soo daristay, Erdogan wuxuu deg deg ugu baaqay in golayaasha wakiilada ee Turkigu ay xaalad deg dega galaan oo sir oo qarsooneyd. Xaaladaha waxyaabihii lagu naaqashay waxaa ka mid ahaa khatartaha uu ku baaqay, hadalkaa uu ku baaqay Netanyahu ee ah khariiradda Bariga Dhexe waa in wax laga bedela, waxay saameynaysay amniga guud ee Turkiga. Markaa hay-adda sirdoonka ee Turkiga MIT loo yaqaana ayaa warbixin laga dhageystay waxyaabaha iman kara hadalka Netanyahu, waxyaabaha ka dhalan kara iyo saameynta uu Turkigu ku yeelan karo. Markaa xalkii waxaa soo baxay meelaha Turkiga laga soo geli karaya inay tahay Syria oo xad la wadaago, ayna degan yihiin jabhadda la dagaalantay PK loo yaqaano, iyadoo dhinaca kale degeen kooxda kale loo yaqaano SDF ee Calawiyiinta oo Maraykanku taageero. Labadaa jabhadoodba amniga guud ee Turkigu khatar ku ah oo Turkiga agtiisana ka qoran yihiin argagixiso. Waqtigaa waxaa la fareemgareeyey in deg deg 2 bilood gudahood lagu soo gabagabeeyo xukunkii kaliitalisnimada ahaa ee Bashaar al Asad uu ku haystay 23-ka sano. Ayaa hay-adda sirdoonka Turkigu ay fareemgaraysay qorshuu sida ku dhici lahaa, sida sirdoon ahaan looga caawin lahaa, sida logisticska ciidankaa loo gaarsiin lahaa. Markaa waxaa jirtay koox Suniyiina oo waqtigaa deganeyd oo kooxda xoreynta loo yaqaanay Sham, kooxda oo ninkaa loo yaqaano Abu Maxamed Julani uu hogaamiye ka yahay, oona koox Sunniya, ayaa wuxuu Turkigu arkay inay noqotay kooxda keliyate qaadi karaysa hadafka uu Turkigu leeyahay. Waxaynu ognahay kooxo fara badan baa Suuriya ka dagaalamaya, Daacish baa joogta, SDF baa joogta, Calawiyiin baa joogta, Shiico kaloo Iiraan taageertaa joogta, laakiin wuxuu arkay kooxdaasi inay noqon karayso kooxdii hadafkiisa u qaadi kari lahayd. Tiibaa hadda waxay keentay kooxdaasi inuu xoojiyo ciidan ahaana uu xoojiyo oo wixii saanad ay u baahdaan, hub ay wixii u baahan ay siiyaan, qaybtii sirdoonkana ay ka caawiyaan oo diyaaradihiisu ay u xuuraamaan meelaha ciidamada Asad ay degan yihiin. Marka waa koox taageero lixaadle uu siiyey Erdogan, kuna shaqeynaysay hadafkii iyo sidai u xaqiijin lahaa uu doonayay Turkiga oo ah inuu amnigiisa guud uu ka ilaashado dhinaca Syria oon looga soo gelin.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale ciidamadii dalka Suuriya uu lahaa ee magaranaysa muddada la dagaalamayey ee dalalka badan taageerada ka helayay, sidee ayay mucaaradku u jabiyeen? Wararka qaar baa sheegaya in saraakiisha militariga ee Bashaar al Asad iyo kooxaha mucaaradka ah hogaankooda uu heshiis dhex maray oo tani ay sahashay in si fudud loo jabiyo nidaamkii difaaca ee Ciidamadii Asad.
Horta waxaynu arkaynay markay guluf culus ka soo qaadeen jabhaddan xoreynta Ardushaam la baxday ama xoreyn dib loo yaqaano, waxaa soo baxay in saldhigyadii uu Ruushka ku lahaa in isla markiiba uu ciidankiisa kala cararay oo uu dhinacayo koonfurta uu ciidankiisa iyo saldhigiisa ku ururiyey. Waxay xoguha qaar iyo warbixinaha qaarkood qoryaanay sheegayaan in xidhiidh dhex maray jabhaddan iyo saraakiisha sirdoonka militariga Turk ee Syria ciidamadoodu ay u sahashay inay u fududeeyaan oo ay uga baxaan goobo fara badan. Oo waxaynu arkaynay iminka warbaahinta ka daawanaynay militariga Syria oo dareyskii tuuraya oo shacab iska dhigaya oo dabeeto hubkiina iska daadiyey, shacaboobayna. Markaa waa kaalamo uu Turkigu siiyey iyo kaalamo ciidamada Syria laftigooda ay ku bixiyeen in jabhaddaasi ay dalka la wareegto ayaa waxay u sahashay inay xidhiidhkaa la samaystaan. Oo iminka Dimashq oo kale waxba kama dhicin, xabad rasaasi kama dhicin, ciidamada militariga ayaa ka caawiyey, toosun bay jabhadda soo gashay. Markaa su-aasha isweydiinta la tahay uun, ciidamada Syria ma waxay ka mid noqon doonaan jabhadday ku biiri doonaan oo waxay noqon doonaan jabhadda xoreynta Ardushaam bay qayb ka noqon doonaan, mise jabhadda laftigeedii baa ciidanka Syria ku biiri doonta? Sidee baa la isku waafajin doonaa? Istiraatiijiyad ma leedahay jabhadda laftigeedu ay kusii maamuli karayso?
Way ilaa iminka jabhaddu maxay sheegtay, maxay dadka u sheegaysaa, maadaama nidaamkii meesha ka talin uu ka baxay, Bashaar Asadna uu ka baxsaday caasimadii, maxay iyagu iminka qorshahayaan oo dadka u sheegayaan?
Jabhaddu way hadashay, guddoomiyahoogu uu hadlay, Abu Maxamed Juulaani, khudbad buu jeediyey. Waxay naqaanaa marka dagaalada ay dhacaan oo ciidamo ay magaalooyin qabsadaan, badanaa waxaa dhacda biliqotooyin baa dhacda, waxbaa la dhacaa, waxbaa la kufsadaa, xarumaha dowladda lagu ciyaaraa, faylasha dowladda la daadiyaa. Intaasoo dhan si looga taxadiro ayaa uu khudbaday Abu Maxamed Juulaani, wuxuuna u sheegay shacabka Syria isagoo la hadlaya oo tallaabadii hore horta ay qaadeen ee ay shacabka kusoo hanteen waxay ahayd in dhammaan maxaabiistii jeelasha Syria ku jirtay dhammaantood la sii daayey. Oo waxaa warbixinaha qaarkood sheegaya maxaabiis jirdil lagu sameeyo xusuusta ka tagtay in hadda la arkayo oo jeelasha ku jira laga soo saaray, maxaabiis ilaa 20-kii sano ugu dambeeyey jeelasha lagu guray ilaa kumanaan kuna in laga soo saaray. Taasina waxay keentay in rayul caamkii shacabka Syria ay aaminaan jabhaddan xoreynta. Talabaad way la hadleen, waxay yidhaahdeen maanta laga bilaabo waxaa la furanayaa beej cusub shacabka Syria. Saddex, waxay kaloo ku baaqeen oo yidhahdeen xarumaha dowladda sidooda ha u shaqeeyaan, bilayska dowladaha hoose ay leeyihiin, bilayska gobolada iyo degmooyinka sidooda ha u shaqeeyaan. Taana waxaa ayiday ra-iisul wasaaraha Syria, wuxuu yidhi waan dee raacsanay hadalkaa yidhaahdeen, xarunta iyo xafiiskana ka tegi maayo, xarumihii dowladduna hadda aynu hadlayno Dimashq sidii bay u shaqeynayaan, wax laga dareemayaa ma jirto. Xabadaha iyo rasaasta kor loo ridayena Abu Maxamed Juulaani wuxuu yidhi hala joojiyo dabaaldega noocaasa si aanay dadka baqdin iyo cabsin ay u gelin. Qodobka kale uu ku daray oo uu sheegay wuxuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan u qabsan doonaa buu yidhi weerar guluf ugu qaado dhinaca iyo dhinaca koonfurta oo ay maamulaan kooxaha loo yaqaano SDF ta ama Calawiyiintu oo 80% shidaalka Syria gacanta ku haya. Ta ku xigtana waxaan doonaynaa buu yidhi inaanu dowlad dhisno ku meel gaara. Iyo ta lixaad aan noo qorshaysan tahay shacabkii qaxay ee adduunyada kala duwan ee Syria jooga sidii aan kusoo celin lahayn, dabeetana aan u dhisan lahayn buu dowlad cagaheeda ku taagan oo Syria leedaho ka madax bannaan dowladda shisheeye.
Way ugu dambeyntii, Axmed, maxaa sidahay mustaqbalka dalka Suuriya uu ku dambeyn doonaa?
Mustaqbalka dalka Suuriya dhowr jihaba waa laga heli karaa. Jiha wuxuu ku dambeyn karaa dowladahan Suuriya ku tartamaya ilaa sideed dal ku dhow oo imka Ruushka, Maraykanka, Turkiga, Masaarida, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Shiinaha oon ka maqnayn, iyo Israa'iil iyo Iiraan. Marka la isku daro intaa, marka la isku daro, mid kastaaba hadaf ayuu ka lahaa dalkaas Syria loo yaqaano, sababtuna tahay meesha buqacadda ku taalo istiraatiijiya, dalal fara badan oo xuduud la leedahay, dhinaca baddana Mediterranean Sea ayay Syria ka kulaalaysa. Arrinka ugu muhiimsanaa ee inuu sheegin waxay ahayd sababta hadda keentay in maamulka Bashaar Asad loo tuuro ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd heshiiskii ay wada galeen Xisbullah iyo Israa'iil, oo Xisbullah tiirarka uu ku taagnaa Bashaar Asad waxaa ka mid ahaa taageerada Xisbullah, oo taageeradii markii meesha ka baxday ayaa hadda wuxuu noqday baa la yidhi waxaan af Carabiga loo yaqaano yatiiman fil istiraatiiji, agoon istiraatiijiyad buu noqday. Bashaar Asad wuxuu noqday nin bannaan tagan oo keligiis meel saxaro taagan oo cid iyo ciilsalaan. Marka mustaqbalka markaan eegno dowladahaasi, sideeddaa dowladood ee sheegnay, mid walba danbay ka leedahay oo mid amnigeeda ka ilaashanaysa, sida Turkiga oo kale oo aaminsan amnigeeda guud inuu ku xidhan yahay inuu meeshaas nabad noqoto, 3da milyan ee qaxoontiga Turkiga degana sidii u rari lahaa oo u sameyn lahaa. Talabaadoo kale Turkiga aaminsan waxa weeyaan Kooxdan PK-da si wada hadal u furla oo iminka wararka warbixinaha soo baxay waxay sheegayaan in kooxda ay ku baaqday inay wadahadal la furayso Turkiga, oo markay aragtay awoodda uu leeyahay Turkigu iyo kooxaha hoose uu caawinayaba hadda ku baaqday. Marka mustaqbalka Syria wuxuu ku xidhan yahay kooxda hadda gacanta ku dhigtay sida iyadu ay qorshe ula timaado iyo dowladda Turkiga waxay ka damacdo. Iminka gacanta iyo mustaqbalka Turkiga Syria wuxuu ku xidhmay dowladda Turkiga. Marka dowladda Turkigu hadda siday sheegayso waxay doonaysaa dowlad ka madax bannaan dowlado ajnabiya oo iskeedu taagnaata, dowlad aan faragelin ku sameysanayn. Saa darteed hadda waxay u baahan in laiswaafajin si la isku waafajin lahaa kooxaha kala duwan ee Maraykanku taageerayo, Iiraan taageerayso iyo kooxaha iyo kooxda kale iyadu goonida taagan ee doonaysa inay qabsataba kooxdan ISIS loo yaqaano. Marka mustaqbalka Syria hadda waa dee waxaynu rajeynaa khayr, laakiin siday u muuqataa mustaqbalkeedu waa mustaqbal laga dayrinayo, maadaama kooxdan hadda dagaalamayaan intooda faraha badan aanay qorshe iyo istaraatiijiyad ay wax ku maamulaan hadda aan lahayn. Iyagu keliya atay doonayeen maamulka Bashaar inay meesha ka saaraan keliya atay halgankooda iyo loolankooda colaadooda ahayd, aanay waxba uga dameyn ah dowlad siday ku dhisi lahaayeen. Marka waxaynu u baryaynaa un Ilahay uga rajaynaynaa in shacabka colaaddaa ay dhowr iyo 20 sana jirsatay Ilaahay ka dulqaado, dowlad iyagu ay leeyihiin oo madax banaana cagahooga ku istaagto.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo alaaba arrimaha caalamka falanqooda. Waxaanan diiradda ku saaranay faalladan arrinta waddanka Syria oo isbeddel weyni ka dhacay. Intaanu ku kulmi doono falanqaynta lamid ah, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.